Aqoon kororsigan ayaa loo qabtay qaar ka mid ah ardada barata kuliyadda injineeriyadda ee Jaamacadda Muqdisho. Hormuudka kuliyadda ayaa daha furay tababarka.
Waxaan jeclaan lahaa inaan furo xafladdan ama workshopka ama seminaarka maanta aan ugu talagalnay. Waxaa soo qaban qaabiyey kuliyadda engineeringa ee Jaamacadda Muqdisho. Waxay ugu talagashay, maxaa la yidhahda, in laga wada faa'iidaysto dhammaan qeybaha ay qusayso ee biyaha, maxaa la yidhahdaa, Geeska Africa, maadaama anaga aan qayb ka nahay biyahaasi, aan ognahay problemka aan, maxaa la yidhahdaa, biyaha naga haysto. Maantana waxaan insha Allah bal aan rajayn doonaa insha Allah in nagala xaqabtiri doono baahidaas aan qabno iyo problemkaas iyo recommendationska ustaadkanu sii doono tutorka, insha Allah aan ka faa'iidaysano.
Biyaraanta Geeska Afrika ayaa lagu lafaguray aqoon kororsiga, waxaana sidoo kale aan ka marayn qaaradaha kale oo laga tilmaamay mushkiladaha ka haysta biyaha, waxyaabaha khatarta ku ah amniga biyaha Geeska Afrika iyo iskaashiga horumarneed ee dowladaha dhaca qaaradan ay samayn karaan si looga gaashaanto caqabadaha biyaraanta oo daba socda isbeddelka cimilada adduunka, ayuu soo bandhigay Brofesor Cabdulaahi Cilmi Maxamed.
Geeska Afrika waxaanan iskeenaynin marna inuu, mataqaanaa, maxaa la dhahaa, dadkina way kordhayaan, biyuhuna way yaraanayaan. Maxaa biyihii yareeyey? Laba sababaa yaraynayso. Kullamaa dadku ay bataanbo, shareka qof kasta soo gaaraya waa yaraanaya, soo ma? Iyo cimiladii oo isbedelayso oo waxaa batay abaarihiyaa batay.
Ardada oo iyaguna falanqeynayay mushkiladaha biyaraanta ee gobolka, si gaara Soomaaliya, ayaa su-aalo maankooda ka guuxayay hordhigay tababaraha.
Magacaygu Daar Cabdiraxmaan Cali waaye, year 2, semester 3, Jaamacadda Muqdisho. Professorka waxaan rabaa inaan hal su-aal oo saddex su-aal isku dul xiran ah, laakiin hal su-aal u dhigantay inaan weydiiyo. Horta alxamdulilah, waxaa jaanis u helay webiga Shabeelle ee maro Jowhar markuu nabaad guurayay afarta mar sanadii ugu dambeysay inaan tago ee 2019-kii. Waxaan tegey, professorka soo sheegay, zero law uu gaaray, laakiin ani asigoo ku dhawaa tegey waana ka soo noqday. Waxaan jaanis u helay hadda 2021-koodii inaan mar kale ku noqdo, iyadoo fatahaad dhacday oo Jowhar lagu tagaayo, doon lagu galaayo. Waxyaabahaas dhacaya marka waddanka waxaa ka jiro system dawli ah, dowladduna waa ka warqabtaa. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano, maadaama mar kastana la dhaho waxaa tihiin jiilka soo socdo ee waddankan wax u yaalo wax ka qaban doono, wixii naga horreeya inaan ognaa u baahannahay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaado, ma jiraa qorshe dowladdii ay u dejisay fatahaadaha mar walba dhace ee soo noqnoqdo? Haddii ay jiraan, maxaa loo fulin waayey ilaa hadda? Haddii aysan jirin, maxaa qorshe looga samayn waayey si wax looga qabto waa xaddi taagan?
Dhankiisa, Brofesor Cabdulaahi Cilmi Maxamed ayaa tilmaamay in dalalka dhaca qaaradda Afrika ay qeyb ka yihiin caqabadaha biyaraanta ee ka jira.
Istiraatiijiyooyinka ay qaateen waddamada Geeska Afrika webiyada ku salaysan, qaababka ay webiyadooda u wajaheen: kow, waxay u wajaheen in biyo-xireenno waaweyn ay dhistaan, in webiyada la leexiyo, in ground waterka iyo ceelasha mataqaana lasoo dhurto, iyo in lagu dhaqmo policy oo ah unilateralism, oo ah aniga aanan shaqadeeda qabsanaani. Dal kasta wuxuu leeyahay webigan maxaa iga gala aniga, cidda aadayso iyo cidda ku imaaday iyo anigoo meesha mi joogo, aniga shaqadeeda qabsanaani. Labada arrimood ee ugu badan ee macnaha keenaya conflictiga iyo ama policyyadaas istaraatiijiyooyinka la qaadanaya waxaa waaye: kow, tirada dadka kordhayso; labo, cunto yari dhacayso. Cunto yari dhacayso macnaha waa wax biyihii la xiriiro, environmentiga la xiriiro waaye. Marka labadaa factor waxaa ku soo darsoomay climate change.
Mushkiladda biyaridu waa mid saamaysay shucuub badan oo dunida ku nool, si gaara Soomaaliya. Waxay la dala dhacaysaa isbeddelka cimilada oo aan la saadaalin karin, taas oo ay uga sii dareen roobyarida, heerkul aada u daran iyo abaaro daba dheeraaday.